Hortaba soo dhigay ku yaroo mamaasanoo Shardi la yidhahda baa soo dhigay Facebooka oo Jabuuti iska jooga. Eeg, ayaa u soo dhiibay? Xasan Madow baa u soo dhiibay. Eeg, Jaamac Teele ayaa soo qarxiyey. Eeg, gabadhii Canfareed ee isboortiga haysanaysa ayaa soo qarxiyey. Eeg, Xasan Cali Bahdoon ayaa soo qarxiyey. Ayaa sirdoonka haysta, ayaa isdeesta haysta. Dhegaysta, waxaan inii sheegaya oo kale, waxaa jira ninkan la yidhahdo Siciid Kartiile. Arrin baan inii sheegaya dadow. Waxaan soo ogaaday Siciid Kartiile xagga uu ka socdo ayaan rabaa inaan maanta inila qaybtamo. Shaqaan galay.
Ninkaa far
Dabagal baan galay, dabagal baan galay.
Far baa ku gudnay ninkaay, wallahi far baa ku gudnay.
Dabagal baan sameeyey. Eega, dhegeysta Ciisow, been maa waxaan inii sheegayo, waa xaqiiq weeyaan. Siciid Kartiile waxaa gacanta ku haya naagta la idhaahdo Nasli ee Khadra Abeesa ay dhashay, ee Ana Cabdalla Kaamil, ee ninka Cali Xasan Bahdoon la yidhahda uu qabo.
Subxaan Allah.
Naagta ayaa gacanta ku haysa oo uu u shaqeeyaa Siciid Kartiile. Oo soo ogaaday.
Subxaan Allah.
Waxaa jira ku yar oo walaaldoona oo halkan ila degan, magaalada Edmonton ila degan, oo Maxamed la yidhaahdo, oo ninkani adeecadda isagaa sameeyey, programka isagaa sameeyey, waxaan oo dhan isagaa sameeyey. Ninkaayna faamigaa buu ku xidhan yahay. Ninkaasi waan wada hadalnay. Waagii uu Siciid Kartiile uu bilaabay dagaalka aan ku jiray ee dagaalku galbeedka gobolka City uu ka socday, ee wax alla wixii naga soo horjeeday oo dhan, Maxamed Cali Xasan ninkan la yidhaahdo, ninkii Xuseen Bedofil waa garanaysiin, ninkii kale Gedabuursiye, maxay ahayd, ina maxay mayna maxay magaciisii ee jooga Belgiga. Adigu wax alla wixii naga soo horjeeday oo dhan dagaalka aan ku jiray oo Sacdi Kartiile kusoo casuumadeen, waan iyaan waanagii 100 goor ka hadalnay. Wixii oo dhan waxaan soo ogaaday ayadoo wuxuu soo casuumeeyey Cali Shixin buu soo casuumadeeyey. Maalintii ka horeysa Cali Xasan ayuu soo casuumadeeyey. Maalintii ka horeysa wuxuu soo casuumadeeyey rag kale oo dee aan is hayno. Marka waxaan soo ogaaday Siciid Kartiile waxaa gacanta ku haya waa Nasli weeyaan, Nasli Cabdalla Kaamil gabadha la yidhaahdo ee ninka Xasan Cali Bahdoon la yidhaahdo uu qabo ayaa gacanta ku haysa. Ninkaa ayuuna naagtaa iyuuna propagandadeeda ninkaa ay faafiyaa. Taanaan inii xaqiijinayaa, shaqadaana waan ogaaday, waanan dabagalay, si kastaba waan u dabagalay, dhan kastaba waan u eegay, waana soo caddeeyey. Arrintaayna waa sidaa. Cali Xasan Bahdoon waxa soo qarxiyana waa Xasan Madoobe, annaga maaha. Fiidooyada waxa soo dhigay iyo sawirada soo dhigay Facebookana waa Shardi yarka la yidhaahdo, waad wada garanaysiin, ee mamaasan ee Jabuuti jooga kow ee ku baahiyey baraha bulshada. Sucaad tuugaa soo dhigtay, TikToka soo dhigtay, meel kastaba soo dhigtay. Annagu ma soo dhigin, annagu waan soo xiganay wax baraha bulshada yaallaan soo qaadanay.
Waabanu dagaaltamayna anagu, waabanu dagaaltamayna.
Waanu u dagaaltamaynaa annagu, waan difaacaynay.
Sidee lagu dagaaltamaynay? Waxaan lagu dagaaltamayna, waxaan nidhi haddii Xasan Cali Bahdoon lasoo qarxiyey, islaataa la kala baashayaa. Ilaa tada annaga jufada iyo islaamtu annagu labadaba dagaal baa kula jirnaa. Bal hadda dhegeysta Ciiso, war ummadday dhegeysta oo Ilaahay ibaa nagu og. Laakiin aqligaygu muxuuna siinayaa? Haddii Xasan Cali Bahdoon lasoo qarxiyey, islaantaa lala dagaaltamaya. Sidee loola dagaaltamayaa islaanta? Islaantaa la laciifinayaa, liannu Cali Xasan Bahdoon waa ekiibka islaanta. Bal hadda la socda, Cabdilaahi Cabdi ayuu ahaa ekiibka islaantu ahaa. Jufada iyo islaantu mar baa jirtaa bari iyo gulaal hadday noqoto, jufada iyo islaantu way israacaan, way iskaashadaan markay dagaal kale ay noqoto. Laakiin dhexdooda markay tahay, dhexdooda dagaal baa ka jira. Laakiin aniga barde haddaan jufada iyo islaantu way noo heshiinayaanoo aniga bare nala dagaaltamayaan hadda faham. Laakiin iyaga dhexdooduna dagaal bay iskula jiraan. Kolka inaadeen kale Ilaahay baa kugu dhaaray, ninkaa sujuud baa ku taalo intaa ku leeyahay. Ninkaa hortay badan buu barnaamijyeena sameeyey, laba kalmood baa ku diido. Wuxuu yidhahdaa dowladda Jabuuti buu yidhahdaa, meeshay dowladda joogtana isaga baa loo sheego.
Meesha ka tirsan ninka gudaafadii lagu lahay iyo wuxuu idhaahdaa madaxweynaha Siciido waxa uu Bara sheegay run hadday tahay, Ilaahay ummadda ka soo qabto. Soo caawa Ramadaan ma Ilaahay ummadda ka soo qabto. Wallaahi bilaahi, Ilaahay ummadda ka soo qabto. Xitaa waxaad ahayd ninkii tolkaa bahdilay, xitaa annaga iyo Bare iyo jiitaan lagu dul shaqeeyey baad ahayd. Tolkay baa sidane u hadlatay, xitaa ninkii tolkaa bahdilay baad ahayd. Siciido, Siciido, hawshaad ku jirto waa hawl aad u culus, wallahi waa hawl aad u culus. Waxaan ku leenahay haddaad daacad tahay Ilaahay ku barakeeyo Siciido, waa bir Ramadaan. Haddaad munaafiq tahayna Ilaahay ummadda arka, ummadda magan Allah kaa qabto Siciido. Intaa baan ku bilaabay.
Waxaan nii sheegaya Ciisow, dhegeysta. War waxa weeye, war Cabdillaahi Cabdi Faarax ayaa xidhay, ayuu u shaqaynayay. Jaamacteele ayaa baabi'iyey, ayuu u shaqaynayay. Xasan Cali Bahdoon ayaa qarxiyey, ayaa u shaqaynayay. Bal waxaadni weydiiyey, waxaana waxaa looga dan leeyahay wax kale maa baraha bulshada loo dhigayo, waa in Ciise lagu kala dilo un weeyaan. Been maaha, wallahi billahi. Arrinta Xasan Cali Bahdoon waxa loo soo qarxiyey waa in Ciise lagu kala dilo. Cabdillaahi Cabdi Faarax waxa loo xidhay waa in Ciise lagu kala dilo. Jaamac Teele waxa loo baabi'iyey waa in Ciise lagu kala dilo. Dhegeysta, anuu been inima sheegayo. Xitaa goriilaa gabadhiisa yare la uureeyey laga yaabaa inuu sirdoonku ka dambeeyo, oo waxaad taa ka fahmaysaa sida nimankii ninka carabkii uu shaqaynayey ee gabadha yarana u shaqaynaysay ee goriilana uu shaqaynayey, sida goriilaa loola dhaqmay. Eega, dhegaysta. Waxa weeye, annagu wixii baraha bulshada aan ka aragno waan soo qaadanaynaa, waan ka hadlaynaa. Soo ma garanaysiin? Dadkuna siday u wada shaqeeyaan waad kala garanaysiin. Adeecadahani baraha bulshada nin kastaba meesha uu janjeero ee uu shaqeeyo waad kala garanaysiin. Imanka kani soo degaan midiya soo qaata, qofka u shaqeeya waad fahmaysiinoo siduu u dhaqmo iyo waxyabuhu ka hadlo iyo siduu hadalka u dhigo ayaad ka garanaysiin. Siciid Kartiile siduu u dhaqmo iyo siduu hadalka u dhigo iyo cidda uu la shaqeeyo iyo cidda uu soo casuumo 24/7 waad garanaysiin dhinacu u janjeero. Sucatuga waad iska garanaysiin, Bukaaca waad iska garanaysiin, Fahmi Calool waad iska garanaysiin, annakana waadna garanaysiin cidda aan u shaqayno inay tahay ummadda Ciisa oon doonayno inaan badbaadino. Annagii baad naga dhammaan laadihin, waana waxa taliska ugu talagalay weeyaan in annaka madaxa isku kengeliyaan, iska wala hor keenaan. Dadkii iyaka u shaqaynayey ee Ciisaha kala ahaa ayay godkii ay la doonayeen ku ridayaan. Eeg, annagu dhibanayaal baan nahay, dadkii la dhibayay baan nahay, dadka ay maxay u shaqaynayeen marka hore iyaka ay dhibayeen baan nahay. Annagu ka aamusamayna, waan ka hadlaynaa. Deg markaaba annagana nagu degaya. Haddaba intoo wixii kaleetoo dhan laga soo weecdo ayaa annaga rarkana nagu deganaya. Bal adduunyada Ilaahay waa kaay daawada. Bal gabadha Amiir Qurux arrinteeda u fiirsada. Annagii baa rarkana nagu degta. Cabdillaahi Cabdi annagii baa rarkana nagu degta. Fahmi rarka lama gudigan, Bukaaca rarka lama gudigan, Xasan Cali Bahdoon raggii mamaasan soo qarxiyey rarka lama gudigan, annagana nagu digta. Waa ninkaa arkaya. Maxaa wey ujeedadu? Maxay tahay? Kollay barriya guulaal aamusi maayaane, kani maanta aan gowracno, qofkan maanta aan gowracno, ha ka hadlaan, kadibna aan ku maxay rarka ha lagu digto oo iyagu ha isku baaba'aan. Siciid Kartiile wuxuu la shaqaynayaa qoomiyadaan saynoon dagaal ku wada jiro, ayuu 24/7 fursad siinaya oo platformigiisa keenaya oo propagandadoodii iyo nacaybkoogii halkaasoo sii daynaya. Waa ogeedeen Aadan Cabdu Soo ma garanaysid? Degaan midew ka soo hadlay. Degaan midew ayaa haysta ninka Camir la yidhahdo. Haddana wuu socday, LFDduu tegey. LFD ayaa haysta ninkada Bursiya haysta. Degaan midi ayaa haysta, Geela Doofaar baa haysta oo Cornel Berge baa haysta. Kartiilan ayaa haysta, Nasli baa haysata. See waxay nigu sheegnaa annagu? Waa iska garanaysiin. Annakii inii dagaalamaynay 24/7 inii difaacaynay ayaa reerka nagu diganaysiin. Maxay niga sa miyaanad wax kale garanayn? Shaxda sida loo degaya maanad garanayn, ujeeddada la leeyahay maanad garanayn, dagaalku siduu u socda maanad garanayn. Maxay niga sa? Sidaa daraaddeed waxaan leenahay waa ragga Ciise ee u shaqeeya taliska macangaga ee qabiilka ah ee isirnacaybka Ciise ku jira u shaqeeya ku hoos noolow. War weli nigama quusan walaalayaal, wallahi inaana niga quusan. Amba Cismaan Biiq ha noqoto, kolley hadalkaygu qiimo yeelani maayo oo wax ka soo qaad yeelani maayo, laakiin ma tidhi ayaa haddana meesha taalla. Barriya Guulaalow, ma tidhaahdeen wax maad naga weydiiseen, wax maad noo sheegteen ayaa haddana meesha taalla. Hodhow toole waxaana way iska dhammaan doonaan. Wax kastaba waqti buu leeyahay, taariikhduna lama qora, iyadaa is qorta. Saa daraaddeed raggaa Ciise ee meesha gumaysiga ku haysto ee wasaaradda lagu ministarada lagu sheegaan sheegay dhammaantood, amba Xasan Cali Bacdoon ha noqoto, amba Ilyaas Muuse Dawaala ha noqoto, amba olese Yonis Cali Geedda ha noqoto, amba Cismaan Biiq ha noqoto, amba Maxamed Warsame ha noqoto, xitaa hablaha ku dar, amba maxayday Cumar Siyaad ha noqoto, amba Xasan Cali Barre ha noqoto, Xasan Cali Barre ha noqoto, gebi isku geena, amba Axmed ninka wasaaradda maxayday caafimaadka lagu sheego ha noqoto, gebigiinaba war in madeeraal dhegaysta, war walaalayaal dhegaysta, war Ilaahay nina abuure ka baqa, war tolkiin u naxa, war dadkii aad ka dhalateen iyo magaca Ciisaba u naxa. Walaalayaal, please, waan iga codsanaya walaalayaal. War dadkeennu baaba iyo burbur iyo tirtirid bay ku dhow yihiin. Dalkeennu baaba buu ku dhow yahay. War dalkeennu inuu wareego, in waddankeenna nagu gumaysto oo aad ku dhex noolaatiin, war walaalayaal, wax fiican maaha. War walaalayaalow, niga quusani mayne. War walaalayaalow, war sidani si nii dhaanta, dadkeennana u dhaanta, dalkeennana u dhaanta, sharafteenana u yahay, jiritaankeennana u dhaanta, dadnimadeennana u dhaanta, jiritaankeenna iyo ayaheenna iyo rajadeenna u dhaanta. War walaalayaal, ku kaco, Ilaahayna ka baqa. Mijaado baatarigii baa iga dhammaaday, waaye ku sidaa.
Ah, Barra, waxaa soo hadal qaata Xarbin la yidhaahdo.
Ha.
Saddexda kuwa laabaan ka akhristaa ninkaa markaan maqano. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkaay waa nin Sacad Muuse Yaruuna. Siciid marka la yidhaahdo, Siciid waa xaaji. Siciid iyo ninka waa xaaji. Ciisan waxaan leeyahay, aniga iyo Bare maalin aan maatahay yaad noogaa doontiin. Waa diideen inaadna garab joogsatiin, waa diideen inaadna daafacdiin. War bal Ilaahay baa inagu dhaariyey, waxaa baraha bulshada ka hadla oo dhan bal miisaan saara. War bal ani iyo Barana iyo Jiitaana bal miisaanna saaro. Ilaahay baa inagu dhaariyey. Maanta waxaad ahayd inaad noo heelisaan oo na gargaartaan, ma fahamtay? Oo waad ogtihiin dagaalada nagu socda iyo howlaha nagu socda iyo halka naloo gaaray annaga iyo sida noo wada beleysay baan nahay. Jidhkayagaa meel nabar lahayn ilaa qalbigaan iyo xataa, ma fahamtay? In maadeerayaal oo in maadeerayaal oo waxaan leeyahay ninka Xarbi la idhaahdo, oh my God, ninkaa Deegaan Media la idhaahdo, weliba caddayn baan hayaa. Siciid way maqlayaa aniga Siciid caddayn baan haynaa. Demil saiskii inuu Jabuuti joogo garankii iyo jeesitay Dhawaana inuu Jabuuti joogo ninkaa Xarbi. Xarbi waa very very, waa dangerous, waa stroke ninkaas weliba. Ninkaa Xarbi. Waxaan halkan raaligelin mar labaad ka siinayaa iyo mar saddexaad adeera Faarax Ute oon aan ku khaldannay aniga bare marna weyta ku khaldannay. Adeero, waxaan ku leenahay raallaha, waan ku leenahay nacafi, waa bir Rabadaan, laakiin munaafiqiinta kale, basaasiinta kale, weligiina nacafinina, weligiina nacafinina. Ilmaadeeryaal, waxaan idin sheegayaa hadalka idin leeyahay qaata, maalin aan meel tahay baad ogaan doonta. Xarbi waa basaas, waa basaas strong weli, waa basaas weyn weeyaan, waa basaas weyn weeyaan. Wuxuu la shaqeeyaa ninkii Fuurlabee reer Nuure Gaal Geeliso ma garanaysiin iyo ciid. Ninkaana waa stroke ninkaay.
Ninkaana waxa gacanta ku haya waa Cornel Berger weeyaan.
Waa kan waxa halista oo dhan, every waxa doonjiriga oo dhan Cornel Berger siduu u shaqeeyo. Imika Fahmi Booran waad garanaysiin, nimo badan buu gacanta ku hayaa ninka Maxamed Jaamac. Ninkaa Xarbi waa bir Rabadaane, been wallaahi ma waa nii dhaarnay wax nagu sheegay. Waa basaas Siciid Kartay ilaa 100 jeer afkiisa yeedhay, caddayntiina waan hayaa. In maadeerayaalo, ninkaa iska ilaaliya, u fiirsada. War wax eeg, war qofka hadalkiisa imaqal. Imika anigu barnaan doonaya inaan qiyaaso. War bare waa ayo uuna kaleeday bare waa hadalkiisaa qiyaasayaa. Ninkaa u fiirsadaa markuu life ku jiro iyo markuu xitaa mucaaridka, qof mucaarid uu wareysanayo, ninkaa kama dhammaado. Dowladdu waxay qabatay, madaxweynaha afkayga ma soo mari karayo. Madaxweyne maanta, madaxweyne ayaa odhan karaya, madaxweyne waxaan odhan karayaa Muuse Bixi baan odhan karayaa, kaba soo qaad Muuse Bixi baan odhan karayaa. Muxuu madaxweyne ku yahay Muuse Bixi? Muuse Bixi mar baa la doortay, 2 sano uu ku dar dictatornimo, meesha uu ka tegay. Nin maandaagii lixaad inuu xado doonaya, constitutionka bedeshay, ummad laayay, dad xasuuqay, 30 sannadood ummad leynayuu madaxweyne ku leeyahay. Iska ilaaliya in maadeeray. War in maadeerayaalo, waad ogtihiin xaqiiqada. War waad ogtihiin aniga bare hawshana lagu hayo iyo jiibkayda. Waana inii sheegno raggaa Jabuuti toos waxay doonaan ahaadaan, Ilaahay baa iga sarreeya. Waa rabadaan raggaa waa mucaarid weeyaan. Waxa kale oo dhan baan yidhi, waxaa baan nii sheegaa, far anigoo laf baa timirhe, far baa ku godan baan nidhi. Ninka Xarbi le, Xarbi uba cadaystaaba. Xarbi waa basaas stronga, waa bilaa nasabada.
Mujaahid, Mujaahid, eeg, mid baan kuu sheegaya. Xarbi iyo Fahmi Calool u fiirsada markay hadlayaan. Eeg, u fiirsada marka ay labada nin way tababaran yihiin, waxayna ku hadlaan waa af mida. U fiirsada labadaa nin marka ay live-ka soo fadhiistaan ee ay hadlayaan, u fiirsada, waa isku mid weeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, si miday u wada hadlaan, meel miday hadalka kaga wada qaataan, si mida ayay. U fiirsada, u fiirsada labadaa nin live-kooga daawada, u fiirsada, waad fahmi doontiin. Labadaa nin waxay u shaqeeyaan ninka la yidhaahdo Cornel Berger, labaduba oo gacanta ku haya ninka la yidhahdo Ina Gaal Geelle ee Furlabe ee reer Nuur. Ninkaayi wuxuu u shaqeeyaa waa Cornel Berger buu u shaqeeyaa ninkaasi. Dhegeysta, maleeshiyaadka mamaasanka ee Lughaya fadhiya, Geerisa meesha la yidhahdo fadhiya, ninka la yidhahdo Ina Gaal Geelle